Alle naxariistii janno ha ka waraabiye, waxaa magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Dayr Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa ganacsatadii iyo odayaashii doorka weyn ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii Somaliland. Aaska marxuumka oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, saraakiishii ururka SNM, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol ee Togdheer iyo kan degmada Burco, saraakiisha ciidamada, bahda dhaqanka, culimada diinta, siyaasiyiin haldoor iyo sida oo kale dadweyne tiro badan ayaa dhammaantood waxa ay ka sheekeeyeen sooyaalkii iyo doorkii shariifka ahaa ee marxuum Dayr Maxamed Cilmi ku lahaa dhismaha iyo nabadayntii Somaliland.
Dayr Maxamed Cilmi Jiir Yuusuf Warsame, Ilaahay naxariistana ha siiyo. Dayr wuxuu ahaa nin caan ah oo Somaliland laga yaqaaniyo cararka Soomaalidaba. Oday weyn buu ahaa, nin dhallinyaro ku hana qaaday buu ahaa. Sidaan warku haya, wuxuu ku dhashay deegaanka. Nin qiimala buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Halkan waxaynu isugu nimi eenu erge Ilaahay uga nahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo, cadaabta ka dhowro, jannada geliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta aynu joognaa qabrigii ama geeridii ama aaskii marxuum Dayr oo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaalidu wada garanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay xisaabta u fududeeyo. Waxaan maanta waxaanu tari karaynaa inaynu ducayno. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga, gaar ahaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Deyr Maxamed Cilmi oo oday weyn ahaa, oday weyn oo qaaliya ahaa, oo ilaa halgankii ilaa maanta xorriyaddii aan mar keliya ka nasan ummaddan.
Ilaahay waxaanu u baryaynay kitaabkiisa midigta looga dhiibo.
Oday weyn oo qarankan ka baxay, ducadaa loo wada ducaynaya Ilaahay ha u aqbalo. Ducaduun baynu dee ku daraynaa, wax kalema yaallaan.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Maanta aas qaran ayaannu joognaa oday Dayr Maxamed Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin saraaxad badan oo wuxuu isagu ay la tahay aan la gaban jirin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikh fac weyn hayey buu ahaa.
Halkan maanta waxaynu uga tacsiyadaynaynaa oon tacsidiisii joognaa aaskii Dayr Maxamed Cilmi Yuusuf. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay su-aasha qabriga oo waafajiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ubadkiisii, xaasaskii, qaraabadii, ehelkii, qaranka reer Somaliland, gobolka Togdheer gaar ahaan ayaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan. Ilahay samariya imaan ka siiyo.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu aasaynaa Dayr Maxamed Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halyey qaran oo Somaliland ka baxay ayuu ahaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.